Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland sida qiimaha leh, sharafta leh ee ay ugu quusgooyeen cadowgii isu keen soo bahaystay. Caare waa dhaqan ay leeyihiin, waa dhaqankaa ay leeyihiin ee ah in madaxda qaranka ay aflagaadeeyaan, ee ay been ka sheegaan, ee ay dacaadeeyaan, oo runtii hadalla aan ku habboonin si jeesteesa oo qosar ah. Absolute hadalkaasi hadal ciidamada qabta mu ahayn. Ciidamadu kaarhkoodii way haystaan, halkay ka u codaynayaan way garanayaan, ninka u hoorhooraya iyo ka u xiirayana way kala garanayaan. Ilaahay haynoo aqbalo. Madaxweynaha aynu haysano ee dalkeena xukuma waa madaxweyne absolutely, waan ku hambalyeynayaa, waanu duceynayaa. Oo ay madaxweynaha isku beel yihiin oo shalayto madaxweynaha meelka aflagaadeynayay oo uu mid ka mid yidhi madaxweyne baa nagu xanuunsada anagu haddaanu nahay beesheedan. Ninka Xirsiba, ninkii saaxadda siyaasadda ku soo daray ee Siilaanyo, dee waa kii buugga ka qoray. Waa qisada aan isweydiinayno, aan la yaabno mar allaaliya marka lasoo hadal qaado qaranka hala difaaco, madaxda xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha ururka Kaahba way ka xanaaqaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo uu siiya warbaahinta Xogta Qarsoon afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil ayaa hadda khadka taleefonka si toosa uga jira magaalada London ee dalka UK. Cawile, soo dhowow. Maxay tahay fariinta iyo hadalka aad doonayso inaad la wadaagto shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabkii soo dhoweeyey madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, oo aad markii hore ee uu madaxweynuhu baxayeyna aad fariin la wadaagtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogta Qarsoon iyo Cabdiwahaab aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa shacabka inay dhegeysan doonana waan salaamayaa. Waxaan doonayaa halkan inaan hambalyo uga diro dhammaan shacabka reer Somaliland, bari ilaa galbeed, sida qiimaha leh, sharafta leh ee ay ugu quusgooyeen cadowgii isu keen soo bahaystay ay ugu quusgooyeen ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa beelaha dega bariga Somaliland, gobollada bariga iyo degmooyinka bariga, oo iyagu wax badan oo dheeraada muujiyay, maadaama ay degan yihiin meel furana oo halkaas tahay halka qaranka laga difaaca ay tahay, iyagana Ilaahay ku beeray, iyaguna ay go'aansadeen inaanay cid kale waxba ka sugin, cidna ku halaynin, ee iyagu ay halkaa ka difaacaan qaranka iyo degaanadooda iyo magaalooyinkooda iyo dadkooda halkaa deganba ay ka difaacaan, iyadoo lala difaacayo oo lala joogo oo ciidankeena oo dhan uu joogo. Haddana arrinkaasi waa culays iyaga gaar usii hayesta, waana amar Ilaahay oo dee Ilaahay baa halkaa ku beeray. Marka waxay markaa goosteen in ay runtii difaacaan naftooda iyo maalkooda iyo deegaanadoodana difaacaan, qarankana difaacaan. Ayay absolutely happy ku yihiin, ku faraxsan yihiin, aanay calaacalayn, soo cabanaynin, cidna u cabanaynin. Waan ku hambalyeynayaa beesha bariga Somaliland degta, beelaha dega, maaha beel keliya, dhowr beelood baa dega. Runtii waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garab qabto, garabkiinaanu taaganahay, waanu idinla joognaa, hilyahooba garabkiinaanu taaganahay. Waxaan kaloo si gaara u hambalyeynayaa afhayeenka beelaha Habar Jeclo, Maxamed Si Arag, oo aan shalay dhegeystay isagoo hadal kulul oo dhiiran soo jeediyey, madaxweynaha hortiis ka soo jeediyey, madaxweynahana u mahadnaqay, caddeeyeyna mowqifkooda isaga iyo beesha uu afhayeenka u yahayba ay ka taagan yihiin difaaca qaranka iyo difaaca deegaanadooda. Aada iyo aad baan Maxamed Si Arag ugu hambalyeynaya taana. Waxaan runtii halkan hambalyada haddaan ka gudbo aan usoo noqonayaa, maanta waxaan arkayay Caare oo runtii hadalla aan ku habboonin si jeesteesa oo qosar ah ciidamada uga hadlay baan arkayay.
Caare kamaan filaynin taas. De waxa weeye nin sarkaal soo ahaa buu ahaa, nin ciidan soo ahaa buu ahaa. Marka inuu ciidankii uu shalay xukumayey maanta inuu runtii si jees jeesa uga hadlo oo yidhahdo kaarkii guryihii bay kaga soo yaaceen, Laascaanood bay kaga soo yaaceen. Absolute hadalkaasi hadal ciidamada qabta mu ahayn, hadal Caara ku hadlana ma ahayn. Arrinkaana waxaan leeyahay Caarow halkaa xaal ka bixi oo ka noqo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo raaligelin ka siinayaa ciidamada qaranka Somaliland ee fronta jooga ayaan leeyahay, idinkuna waxa weeye waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee qaar ka mid a ay uga hadleen maanta iyo in aad difaacaysaan qarankaba, waa ku mahadsantihiin. Ciidamadu kaarhkoodii way haystaan, halkay ka u codaynayaan way garanayaan, ninka u hoorhooraya iyo ka u xiirayana way kala garanayaan. Marka uma baahnaa in wax loo sheego ciidamadu, uma baahna. Safarka madaxweynuhu wuxuu ahaa safar taariikhi ah, wuxuu ahaa safarka Mideeya la yidhahdaa. Waxa weeye safarkii Mideeye, waxa weeye safarkii guusha. Ilaahay haynoo aqbalo. Madaxweynaha aynu haysano ee dalkeena xukuma waa madaxweyne absolutely aad iyo aad iyo aad iyo aad u go-aan adag, waa madaxweyne daacada, waa madaxweyne aan xaaraanta cunin, waa madaxweyne aan dalka habeena meel uga dhoofin, waa madaxweyne og xaalad kasta oo ay ku jirto shacabka reer Somaliland ay ku sexdaan kusoo toosaana xogogaal u ah oo og weeyaan. Dhibaatadii lagu hayay 7dii sannadood ee kursiga hayay lagu hayay ee kasoo bilaabantay markuu 6 wiig kursiga hayay kasoo bilaabantay ilaa iyo maantana ku socotana, Ilaahay wuxuu ugu bedelay wanaag. In allaaliya intii waxaasoo dhibaataha ku wadayna maanta xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin waynu ognahay. Markaa waxa weeye hore Ilaahay u sheegay, waxa weeye xaasid maa iyo aflax baa layidhi. Qofka ku xaasidaa waxbuu ku kordhiyey, qofka wax ku yeelaa damca inuu ku munaafiqeeyo ama dhibaato ku geystaa adunbuu wax ku kordhiyey. Markaad daacad tahay ee aad adigu khaayin ahayn sida iyaga oo kale. Marka khaayinka iyo munaafiqa iyo beenaaluhuba meel ma gaadhaan, in yar bay socdaan la dhegeystaa, marka way soo afjarmaan. Sidaa maantaba nimankii siyaasiyiinta ahaa ee cid walba lahaa ee beel kasta ka soo jeeday, waqooyi, koonfur, bari, galbeed, meel kasta kasoo jeedaanba dhammaantoodba ay cabursan yihiin oo xadhigga xidhaanba uu furfurmaayo oo xagga Ilaahay uu ka furfurmaayo. Waxa weeye waa kuwa maantaba halkaa taagan ee wax alaale waxay ku hadlaan garan la dhinac walba wax kasta way ku tijaabiyeen. Ilaahay baa se ninka wax la wadaa, Ilaahay baa madaxweynaha dalka u dooray, Ilaahay baana shacabkiisa u dooray. Waxaan Ilaahay uga baryayaana in Ilaahay garab galo oo Ilaahay uu ku guuleeyo hamigiisa dheer ee uu doonayo carruurta aanu dhalay, carruurta sii dhasho iyo qarannimadeena iyo jiritaanka Somalilandba inay wax noqdaan. Waan ku hambalyeynayaa, waan u duceynayaa. Intaas ayaan caawa usoo qabsaday maaga. Aad iyo aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Cawilow, waxaa jira siyaasiyiin ka tirsan xusbiga Waddani oo madaxweynaha ay isku beel yihiin, kuwaasi oo hadallo qaawan oo ahaa qaar aan siyaasiyiinta looga baran ama ayna ku hadlinba siyaasiyiintu madaxweynaha kula hadlay, iyaga oo wax ka sheegayay safarka madaxweynaha qaarkood. Maxaad ka leedahay kuwaasi?
Cabdiwahaabow, su-aasha ku saabsan rag ka mida madaxda xisbiga Waddani oo ay madaxweynaha isku beel yihiin oo shalayto madaxweynaha meelka aflagaadeynayey oo uu mid ka mid yidhi madaxweyne baa nagu xanuunsada annagu haddaanu nahay beesheedan. Waxa weeye ninka Xirsiba, ninkii saaxadda siyaasadda kusoo daray ee Siilaanyo, waa kii buugga ka qoray. Marka waa dhaqan ay leeyihiin qof kasta oo xisbigaa Waddani ku biiraa, qofku siduu wanaagsan buu xisbigaa gelayaanoo isagoo qof kale si kale buu ekaanaya, si kalena wuu u hadlayaa. Marka dee waxa weeye waa dhaqankaa ay leeyihiin ee ah in madaxda qaranka ay aflagaadeeyaan, ee ay been ka sheegaan, ee ay dacaadeeyaan. Marka Ilaahayna iyagu muddo ugu soo celiyaa uno Madaxweynuhuna wuxuu ka sii qaadaa un firfircooni iyo howlkarnimuu ka sii qaadaa, iyo ummadoo sii jeclaata ayuunbuu ka sii qaadaa. Iyagana habeen kastoo ay hadlaan oo TV-ga soo taagaan oo madaxweynaha wax ka sheegaanba, waxa weeye Ilaahay dubbuu ku dhuftaa, oo waxa weeye waxunbayse sii yeelaan. Hadal kastoo ay TV-ga la yimaadaana wuxuu waxyeelo u geystaa, dad baa kaga taga, sumcaddoodaa ku sii xumaata, siyaasadoodaa ku sii xumaata. Marka waxa weeye waxaad moodaa siyaasadda buugga xisbiga Wadani ay ku ololeynayaan inay qeyb ka tahay in ay madaxda iyo haweenka iyo beelaha qaar iyo inay aflagaadeeyaan oo caayaan. Waxaad moodaa inay tahay siyaasadda ay ku kaambey garanayaan, baad moodaa inay qayb ka tahay buuggooda siyaasadda ay soo had iyo goor ay doonayaan inay dalka ku hagaan. Marka waxa weeye waana taa maanta dhibaatada u geysatay ee maalinba sidii afar dad uga sii baxayeen ayuunbaa 20kii unbaa isugu soo haray meesha, 20kii tuug ayuunbaa isugu soo haraya. Marka waxa weeye kelmad kasta oo yidhahdaana madaxweynahana waxay u soo kordhisaa sumcad, dad jacayl iyo shacab ku soo hirsta iyo wanaag iyo in la arko inuu yahay madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo u daacada ayuunbay u sii kordhisaa, iyagana waxunbay yeeshaan. Marka wax ka soo qaad malaha arrinkaas.
Ugu dambeyn, Cawilow, waxaa shacabka Somaliland badi ay isweydiiyaan maxay tahay sababta ay markasta xusbiga Waddani uga xanaaqo difaaca qaranka iyo horumarka qaranka. Maxay tahay waxaan ka kala daadanaya haddii difaaca qaranka laga hadlo ama qarankaba uu guul gaadho?
Cabdow walaalo, su-aasha aad iga weydiisay difaaca qaranka maxay uga xanaaqaan qaar ka mid ah madaxda Wadani ama dhammaantoodba soo leeyihiin. Yes, waa qisada aan isweydiinayno, aan la yaabno mar allaaliya marka la soo hadal qaado qaranka hala difaaco, madaxda xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha ururka Kaahba way ka xanaaqaan. Madaxda xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha ururka Kaahe Maxamuud Xaashiba aad bay uga xanaaqaan. Ma arki karaan kelmaddaa cidle, ma maqli karaan cidle waddanka hala difaaco. Haddaba talow hadday qabtaan oo iyagu maamul qabsadaan, talow sidee odhan lahaayeen? Yani markaa waxa weeye that means dee way u soo cadowgo dhan bay ku soo dayn lahaayeen. Marka nimankan shacabka waxaan clipkayga ugu dambaysiinayaa oo aan jecelay weliba inaad highlight ka dhigto shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ninka maanta ka xanaaqaya difaaca qaranka marka la soo qaado, xanaaqaya ee caroonaya ee haddana doonaya inuu dalkii madaxweyne ka noqdo ama uu ka noqdo xisbi ka soo noqdo, ka soo baxo oo xisbinimo u soo gudbo, qorshihiisu waa maxay? Qorshihiisu waxa weeye inuu waddanka Xamar ku celinayo, inuu dib inoo celin doono, inaanu ogolayn in la difaaco qaranka, inaanu ogolayn in aynu gooni u go'no, inaanu ogolayn inaynu qaran jiro noqono, inaanu ogolayn inay jirto waxa la yidhaha Somaliland. Dalka Somaliland kelmadda waxaa la yidhahdaa inay jirto ma rabo ninka maantaba ka xanaaqaya difaaca qaranka marka la soo qaado, cadhoonaya, xanaaqaya. Marka waxaan leeyahay madaxda Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha ururka Kaah Maxamuud Xaashi, waxay ka siman yihiin in aan dalkan la difaacin oo dalkan uu ka mid noqdo Soomaaliya uu ka mid noqdo ayay absolutely taageersan yihiin. Siyaasadooda u qarsoonina waa taa, hadday soo baxaana waa taasun weeyaan, waa ta u qarsoon. Imika maba qarsoon oo banaanka u soo baxday, way han kari waayeen, way xejin kari waayeen. Laakiin waxa weeye absolutely policygoodu waxa weeye nimankaasi waxay nagu celinayaan Xamar, federaalkii bay naga dhigayaan, Galmudug oo kale noqonaynaa, Puntland oo kale noqonaynaa, waxaynu noqonaynaa oo kale Hirshabelle oo kale noqonaynaa. Halkay inagu wadaan nimankaasi waa halkaas weeyaan. Dadkeena qaranka jira ah ee maanta wax yara uga dhiman tahay in la aqoonsado, innagoona xitaa aqoonsi haysana ka fiican oo ka wanaagsan dalal badan oo aqoonsi haysta. Marka shacabka waxaan kula dardaarmayaa inay kelmadda eegaan. Nimankaasi waxay ka xanaaqaan difaaca qaranka, ninka soo qaada iyo qaranka hala difaacaba way ka xanaaqaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Rooble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo u warramayay warbaahinta Xogta Qarsoon. Waraysigana intan ayuu ka egyahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta wararka iyo waraysiyada iyo barnaamijyada kale ee aanu halka soo gelino. Hamoogaan inaad subscribe dhahdo, furata gabreelka si aad la socoto macluumaad iyo wararka iyo xogaha kale ee aanu halka soo geli doono.